بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheikhu wuxuu soo sheegay kitaabka inuu qodobeynayo oo qodobo u yeelayo, qodobadaas hoostoodana ay maaragtay qodobo kale laga yaabo inay kasii farcamaan. Wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa Altakhliis sifatu salaati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, istiqbaalu lkacbati. Marka qofka uu soo dahaareysto oo dahaarada iyo weysada uu soo qaato oo salaada uu u istaago, qodobka koobaad oo laga rabo waa inuu qiblada qaabilo, Kacbada. Haddaba qodobkii koobaad buu bilaabahayaa oo waxa uu leeyahay: idaa qumta, haddii aada u kacdid, ila asalaati, salaada aada u istaagtid, fastaqbililkacbata, Kacbada qaabil, xaysu kunta, meel kasta oo aad joogtid dhinaca ay kaa jirto qiblada u qaabil. Filfardi, ama faral ha noqoto oo salaada aad tukanaysid mid farala ha noqoto, wannafli, ama sunnaba ha noqoto. Wa huwa, in qiblada la qaabilo, ruknun, waa rukni, min arkaani asalaati, arkaanta salaada ka mid ah, allatii, salaadaasoo, laa tasixu, aysan ku ansaxaynin, asalaatu, salaad, ilaa bihaa, ayada in lala yimaado oo qiblada in la qaabila maahane aysan ku ansaxaynin. Waayahay, haddaba haddii ay qiblada in la qaabilo sheikhu uu yidhi waa rukni oo waa waajib in la qaabilo, dad baa laga soo reebay ay ka dhacayso inay qiblada qaabilaan. Qodobka labaad, wayasqutu, waxay ka dhacaysaa, al-istiqbaalu, istiqbaalu cani ilmaxaaribi, istiqbaalu inay qaabilaan oo u jeestaan, cani ilmaxaaribi, kuwa dagaalamaya, fi salaati, salaada dhexdeeda qiblada inay ula jeestaan way ka dhacaysaa. Oo fii salaati alkhawfi, salaada cabsida ayay tukanahayaan, oo salaada maaragtay la tukado xilliga khoofka qofka uu ku jiro, uu qiblada intuu u jeesto uu u xirto, haddii dhinacii cadow uga yimaado, waxa kan la yidhaahdo, ama bahal uga yimaado, ama daad uga yimaado, ama dab uga yimaado, hadda dhinacii kale u cararhayaa. Waalqitaali ashadiidi, iyo dagaalka daran marka lagu jiro ayaduna waa ka dhacaysaa. Sidaasoo kale cidda ay ka dhacayso waa qodobadii yaryaraa buu galay, qodobkan labaad hoos imaanahayee. Wa canil caajizi, midka caajiska ah oo aan awoodin weeye. Wa canil caajizi, midkaan awoodinin, canhu, inuu qaabilo qiblada xaggeeda inuu qaabilo, kalmariidi, sidii kii xanuunsanaa, awood iyo tabaru qibladii ku qaabilo ma lahan, cid u jeedisa oo iskugu duudana ma lahan. Ow amase waxa la mid ah man cid kaana ahaatay fi safiinati, doon ama markab korkiis midka saaran oo doonta walacwalac leh ama markabka sabaynahaya, oo qofku hadduu istaago uu badda u haadahayo, makaasna way ka dhacaysaa. Aw isayaarati, ama gaariga saaran oo hadduu istaago uu ka dhacahayo. Aw tayaarati, ama diyaarad buu saaran yahay, oo macnaha doontan sabaynaysa dee maba xaggiiba uma jeesan karo waxa kan la yidhaahdo, ama gaari korkiis buu saaran yahay, ama kursigii waxa kan la yidhaahdo dhinacii kale ula jeedaa, aw dayaarati, ama diyaarad buu saaran yahay. Saddexdan qolo oo maaragtay doonta iyo gaariga iyo diyaaradda dadka saaran, ayagana way ka dhacaysaa, laakiin shardi baa ku xiran. Idaa khashiya, markay ka baqaan, idaa khashiya, markay ka baqaan, khuruuju lwaqti, waqtigu inuu ka baxo, oo diyaarad bay saaran yihiin ama gaari ama doon iyo markabe, inta meesha safarkooda uu ku egyahay iyadoon la gaarinin baa salaadii baxaysa. Hadday ka baqaan salaadaasi inay baxdo, way tukanahayaan. Shardigaasaa ku xiran. Markay ka baqaan inay waqtiga salaadu ay baxdo, markaasi siday awoodaan bay u tukanayaan. Wa canman midkii kaana ahaaday yusallii mid ku tukanaya naafilatan, salaad sunno ah, ow witran, ama salaad witir ah midka ku tukanahaya, wa huwa kaasoo yasiiru ku dul soconahaya, kaasoo soconahaya, raakiban, xaal uu yahay mid saaran, daabatan, daabad, gaadiid buu saaran yahay, aw gayrahaa, ama keyrkeed buu saaran yahay, ama diyaarad ha noqoto, ama geel ha noqdo, ama faras ha noqdo, ama doon ha noqoto, ama markab ha noqoto, midkii noocaas ahaa waxaa kan la yidhaahdo asagana khasab kuma ahan inuu qiblada qaabilo salaada sunnada iyo salaada witirka ah. Wayastaxibu, waxaa la jeclaystaa, lahu midkaasi naafilada iyo witirka tukanahaya, idaa amkana, hadday u suurtowdo, an yastaqbila, inuu qaabilo oo biha salaadaasi la qaabilo, alqiblata, qiblada inuu la qaabilo, cinda takbiirati alixraami, takbiirta koobaad oo salaada lagu xirto inuu qiblada la qaabilo, oo intuu dhinacaas ula jeesto Allahu akbar intuu yidhaahdo, kadibna meeshuu raba aado. Tuma intaas ka gadaal yatajihu, uu u jeesto, bihaa salaadiisa uu ula jeesto, xaytu kaanat, meeshii ay ahaatay, wijhatuhu, wijhadiisu, meesha uu u socdayna markaasi uu aado. Halkaa laba shardi baa lagu sheegay. Midda koobaad, asagoon u jeesanin sunnuu tukanayaa, isagoon u jeesanin buu meeshuu u jeedo u xiran karaa. Laakiin sida wanaagsan marka koobaad, maadaama sunna iyo witir midkood uu tukanahayo, inuu qiblada u jeesto, Allahu akbar yidhaahdo, kadibna meeshuu u socday uu la aado. Qofka soconaya weeye. Waxaa soo gelahaya qof lugeynahayaa soo gelahaya, meel u socda, magaalo kale u socda oo safar ku jiro, maaragtay lug uu maaragtay lugeynahayo, isaguna waa soo gelahaya. Wayajibu, waxaa waajib ku ah, calaa kulli, mid kastoo, man kaana ahaaday, mushaahidan, mid daawanaya oo arkahaya, lilkacbati, kacbadda, mid qof u jeeda, makuu dhex joogaa xaramkii, kacbadiina waa u jeedaa, kaas maxaa waajib ku ah? An yastaqbila, inuu la qaabilo, caynahaa, ayada laftigeeda, jihadeeda. Kaas lagama rabee, maadaama uu u jeedo kacbadu, maaragtay dhinaceeda kacbadu toos ugu jeesanahaya, ilaan kacbadiibuu u jeedaaye. Amaa hase ahaatee man ciddii kaana ahaatay gayra mushaahidin, midkaan arkaynin, lahaa kacbadii, fayastaqbilu, wuxuu u qaabilayaa, jihatahaa, jihadeedii ay ka jirtay ayuu u qaabilahayaa. Xukmi salaati, qodob kaloo halkaan ka bilaabahayaayo, Xukmu salaati, salaad xukunka salaada, ilaa gayri alkacbati, kacbadda qeyrkeed lagu tukado, khata'an, si gaf ah, muxuu noqonayaa weye? Qodobka afaraad. Wain sallaa, hadduu tukado, ilaa gayri alqiblati, qiblada meel aan ahayn hadduu u tukado, ligaymin, daruur baaba isku xirtay oo waxbaba loogama jeedo, aw gayrihi, ama wax la mid ah oo boor iyo siigo iyo roob iyo wax la mid ah baa isku xiray, bacda alijtihaadi, markuu dadaalo, wataxarii, uu maaragtay aada u baarbaaro, jaazat, waxaa aqbalmaysa oo maaragtay jaa-is u noqonaysa salaatuhu, salaadiisu waa jaa-is oo waa salaad u bannaan weeye. Qibladii buu arki waayey, wuu dadaalay, wuu baarbaaray, qofkaasi meeshuu u jeestaba salaadiisu waa uu maaragtay ansaxday. Walaa icaadata, soo celin mayo, calayhi, salaadiina. Oo mar dambuu ogaaday, waxaa la yidhi war meel kaley bahashii ahayd, marka salaada soo celmay saasay ugu maaragtay ugu ansaxtay. Laakiin halkan qodob kalaa ku jiro, wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahu, hadduu u yimaado, man yahiqu bihi, ciduu ku kalsoon yahay, wa huwa isagoo yusallii tukanahaya, isagoo markaas tukanahaya, qof uu ku kalsoonayaa u yimid, fa akhbarahu, markaasuu u warramayo, bijihatihaa, jihadeediibuu uga warramay, war xagga u jeeso, midig isu badi, bidix isu badi, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, yubaadira, an yubaadira, inuu ku degdego, ilaa istiqbaalihaa, inuu qaabilo kacbadii. Wa salaatuhu, salaadiisuna saxiixatun, waa saxiix weye. Xilligii bay ku dhacday saxaabadii nebiga ayagoo u tukanahaya dhinacaasi Baytulmaqdis ba aayadihii soo degeen, Suurat Lbaqara, min xaytu qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Markaa salaadii ayuu ku jiraa, nin ay ku kalsoonaayeen gadaal ugu yimid, wuxuu qibladii halkaas loo bedelay, markaasay xaggaas u jeesteen. Salaadii istaagga weeye waa qodobkan ka bilaabanahaya. Wayajibu, waxaa waajib ku noqonaya, calayhi, korkiisa, an yusalliya, inuu ku tukado, qaa'iman, asagoo taagan. Wa huwa, istaagnidu, ruknun, waa rukni, waa rukni ka mida salaada, laakiin dad buu ka soo reebayaayo, ilaa cala almusalli, midka tukanahaya maahane, salaata alkhawfi, salaadii cabsida, kaas horaad usoo aragteen, waalqitaali shadiid, iyo dagaalka daran. Fayajuusu lahu, kaas waxa u bannaan, an yusalliya, inuu tukado, raakiban, asagoo maaragtay gaadiidkiisa saaran ama gaariga saaran, oo gaarigii ama faraskii waa lagu fadhiyaa, waalmariidi, iyo midka xanuunsan, waalcaajizi can alqiyaami, iyo midkaan awoodinin inuu istaago, ama curyaan ha noqdo ama sabab kaleba ha u diidee. Fa yusallii, wuu tukanahayaa kuwaas lasoo sheegay qofkii ka mid ah, jaalisan, haddii isaga oo fadhiya, in istadaaca, hadduu fadhi awoodo, wa ilaa, hadduusan fadhi awoodin, fa calaa junbin, dhinac dhinac isagoo ah buu ku tukanahayaa. Waalmutanafili, midkii sunnaysanayay oo salaada sunnaha tukanayay, falahu, waxaa u sugan kaasoo u bannaan, an yusalliya, inuu ku tukado, raakiban, asagoo gaari saaran, aw qaacidan, ama asagoo fadhiya, in shaaa, haddii uu doono, ama gaaruu saaran yahay ama xooluu saaran yahay ama markab buu saaran yahay ama diyaarad buu saaran yahay ama gurigiisuuba joogaa.
Salaaddii sunnada ahayd gurigiisuu joogaa, istaagi karaa waana fadhiisan karaa. Salaada marka qofka haddii uu fadhi ku tukado isagoo awooda, sunnadiisa fadhi ku tukado waa u bannaan tahay, walow is isku ajar ahaynoo ajarku qeybtiis uu yahay. In shaaa, hadduu doono. Marka hadduu fadhi ku tukado, wayarkacu, fadhigiibuu ku rukuucin, wayasjudu, fadhigiibuu ku sujuudin, imaa'a, isagoo ku ishaarahaya, bira'sihi, madaxiisa, madaxiisa isagoo ku ishaarahayo, hoos marinahayo sujuuddii. Wakadalika, sidaas oo kale, almariid, midka xanuunsanna waa la mid, isaguna saasoo kale u samaynaya. Wayajcalu, wuxuu yeelahayaa midkii fadhiga ku tukanahayay, sujuudahu, sujuuddiisa, akhfada, mid ka hooseysa, min rukuucihi, rukuucda. Rukuucda meeshuu ka rukuucay oo madaxa ka ishaarayay, sujuudda hoos buu isi sii dhigahaya. Qodobka toddobaad: walaa yajuusu, uma bannaana, lilmusalli, midka tukanaya, jaalisan, isagoo fadhiya, an yadaca, inuu dhigo, shay-an, shay inuu dhigo, cala alardi, dhulka inuu dhigo, marfuucan, shaygaasoo kor uu u soo qaadahayo, barkin oo kaluu dhigay ama weel buu dhigay ama gambar buu dhigay. Marka shaygaasi kor buu soo jiraa, barkimahaas kor bay soo jiraano, markuu sidaas yidhaahdo sujuuddii bay qabanaysaa. Midaasi ma bannaana. Yasjudu calayhi, uu ku sujuudo. Wa inamaa, waxa kaliya u bannaan, yajcalu, uu maaragtay samaynaya, sujuudahu, sujuuddiisii, isagoon barkime iyo gambar iyo waxba dhiganin ayuu yajcalu yeelayaa sujuudahu, sujuuddiisa, akhfada, mid ka hooseysa, min rukuucihi, rukuucdiisa, rukuucdu hoos marinaya. Kamaa dakarnaa, sidaan soo sheegay, soo xusnay. Idaa kaana, hadduu yahay, laa yastatiicu, midaan awoodinin, an yubaashira, inuu maaragtay toos uu maaragtay u gaaro oo ula baashiroodo, an yubaashira alarda, dhulka toos inuu u gaaro oo soo taabta dhulka hadduusan awoodin, bijabhatihi, jabhadiisa meesha uu ka sujuudayo hadduusan dhulka la gaarinin, waxa kan la yidhaahdo waa inuu ishaaraa oo sujuudda hoos mariyaa, oo rukuucda iyo sujuuddaba labadaba waa ishaaraya, sujuuddu hoos marinahaya, laakiin uma bannaano inuu waxgelgeliyo salaada lagu tukado doonta ama diyaaradda. Wa tajuusu, waxaa bannaan, salaatu alfariidati, salaada lagu tukado, fi safiinati, doonta, wakada daa'irati, ama diyaaradda. Walahu, waxaa u sugnaaday, an yusalliya, inuu tukado, fiihimaa, labadooda, baabuurkiina waa soo gelayaaye, qaacidan, isagoo fadhiya, idaa khashiya, hadduu ka baqo, calaa nafsihi, naftiisa, assuquuda, inuu ka dhaco, soo dhicid buu ka baqa. Qodobka 10aad: wayajuusu, waxa u bannaan, an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, istaagga markuu taagan yahay, calaa camuudin, tiir, aw casaa, ama ul, likibari sinihi, likibari, weynada, sinihi, da'diisa, da'diisii baa weynaatay, marka waa isku tiirin karaa, aw dacfi, ama daciif, tabaryari, badanihi, jirkiisa ku timid, miday rabta ha noqotee, kaasna way bannaanta ushiisa inuu isku tiiriyo. Wayajuusu, waxa bannaan, an yusalliya, inuu tukado, salaatuleyli, midka salaatuleylka tukanahaya, qaa'iman, asagoo taagan buu ku tukan karaa, aw qaacidan, asagoo fadhiyuu ku tukan karaa, biduuni cudrin, asagoon cudurdaar lahayn. Waa salaatuleylka waxay ka mid tahay sunnayaashii. Wa an yajmaca, inuu kulmiyo, baynahumaa, dhexdoodana oo ku kulmiyo salaatuleylkaas istaag iyo fadhina waa u bannaan tahay. Shiikhaa sharaxaye wuxuu yidhi: fa yusallii, wuxuu ku tukanahaya, fa yusallii, wuu tukanahayaa, wa yaqra'u, qur-aankiibuu akhrinayaa, jaalisan, asagoo fadhiya.
Qubayla arukuuci, intaan rukuucininin fadhi buu salaaddii Allahu akbar buu fadhi ku yiri. Qur-aankiisii buu akhristay, intii Alla doono buu qur-aan akhriyey. Markii rukuucdii soo dhowaatay buu istaagahayaa. Yaquumu, wuu istaagayaa. Fayaqra'u, wuxuu akhrinayaa maa baqiya calayhi, wixii u haray, min alaayaati, aayadihii. Fadhi buu ku tukadayoo juscan buu ka soo bilaabay oo waxaa kan la yidhaahdo Qul yaa alkaafiruun buu ku keenaa isagoo fadhiya. Haye, markaasuu yidhaa leelaa saddexda, afarta suuradood, shanta suuradood hartay waa taagnaan kartaa. Markaasuu istaagay, Naas iyo Falaq iyo buu ku daray, waa intuu soo rukuucin. Markaas soo rukuucahaya. Uma yarkacu, wuu rukuucaya, wayasjudu, wuu sujuudaya. Uma yasnacu, wuu samaynayaa, mithla daalika, sidaasoo kale, fi rakcati athaaniyati, ragcaddii labaad. Wa idaa sallaa, hadduu tukado, qaacidan, asagoo fadhiya, jalasa, wuxuu u fadhiisanayaa, mutarabbican, asagoo lowyaha iska horkeenahaya, macnaha sal muggiis buu u fadhiisanayaa. Qofku salkiisa, dabadiisa buu dhulka dhigahayaa, labada lugoodna waa iska horkeenahayaa, sida garwaaxaysiga oo kale, sida maaragtay marka garwaaxaysiga layska furo, labadii lugood buu iska horkeenayaa, salkiina lugihii ku fadhiisan mayee, salkuu dhulka dhigahayaa, labadii lugoodna waa iska horkeenaya. Mutarabbican aw ay jalsatin ukhraa, ama fadhi kastoo kalena waa u bannaan tahay, yastariixu bihaa, oo u fududo, fadhigaasoo miduu ku raaxaysanaya ah. Wallaahu aclam.